Asad nakeen meelaha kafeega lagu cabo, meelaha shaah lagu cabo iyo bulshadaan dhex tegaynaa markaan dhaho, wuxuu iigu jawaabi jiray ama dadkii arkaana rabtaa markaan soo xasuusto.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtiyooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Mama Jawahir. Yeah. Hey.
Welcome to Mogadishu.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, tiishka mujeediin, hargabaa maalmo ka hor igu dhacay oo waa xanuunsaday. Weli codkaygu fasiix ma ahan. Haddadan aan muuqaalkan idiin duubaayo, markay ugu yar tahay afar fiidiyow, shan fiidiyow ayaan wallaahi masaxay oo weli aa dareemayo in anoo isdhahayo codka cabaar markaa hadashid wuu kuu furmaa, asxaabtaada intaa ka maqnaa laheedna saan waa kuugu dul qaadanayaan, ayaan fiidiyoyaashii masaxay. Gabaraa waxay iisoo qortay iyadoo qoslaysa, jees jeesaysa, commenti aan halkan idiin soo saari doono. Halkan haddaa ka waayana, qaybta biinka lagu qabto ayaa biin idinkugu qaban doonaa. Dadka qaar, subxaan Allah, waa damiirka, yacni damiirkay ka dhinteen. Qof aa ujeeda inuu xanuunsan yahay oo codkan ka xiran uusan ahayn wuxuu ku baashaalayo, Ilaahan kugu dhaariyey, erayada noocaana ee qosol ku wato markaa usoo qortid, ma damiir yar ayaa kugu reebanoo macnaha kugu jira? Aadaa ula yaabe. Saastay taana videoga intaana furin, tiishkaas ay agyaala codkayga waxaa isku dayaa inaa furo furo furo, kadib ayaa muuqaalka bilaabaa. Ilaahow farxaddeenna iyo risiqeenna iyo caafimaadkeenna, Ilaahow Rabbiyo Raxmaan oo bini aadamka gacanta ha u gelin. Ilaahan kugu dhaariye, qof walaashaa waa u jeedid, gabadhan keliya maaha, gabadhan keeda lucba saqiirow ila noqaa. Hadda ka hor gabadhaa ku iri inaa qaliin galaa laga yaabaa xilligii kaniiniga mataanaha qaada jire, anoo aqoon, way ugu qosashay. Dad waxaa jiro qolofka maaragtay, qolofka wan camalka ah, laakiin aqli lahayn. Wallaahi, yacni qof xanuunsan uu ku yiri qaliin aa laga yaabaa inaa galo, dhaaq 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 dhaaq, qosol haddaa u tiraa ka war, waa qolof qawaar bilaa aqli. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa iga ilmeysiiyey war ereyada aa ku hadlaysiin, aa qoraysiin, dadka dhaawacyo inay u gaarsiiyaan aa dhici kartee yaa ama ay waxyeeleeyaan, ka fiirsada. Waa iga talo. Wallahi ani wax ima yeeleeyaan, laakiin dabaal aa u arkaa qofka noocaasa, laakiin dad baa laga yaabaa inay dhaawacaan una aysan dul qaada karin. Ogaada, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Lejinka weyn ee dhiirigelinta oo luga ah, yacni luga leh. Ma maqli jirto qofkani waa kalsoonidii oo qof ah. Asad markaasaa u fiiriyo, acuudu billaah, yacni waxaan dhahaa subxaana Allah, waxaan sawirtaa isagoo luga leh, luguhu leeyahay, laakiin isagoo labadiisa lugood ku taagan, talow qof ceenkee ah ayuu noqon lahaa? Waayo asagoo maanta wheelchair ku fadhiyo ayuu magac iyo maamuus ka aa aragteen bulshada ku leeyahay. Kaaga sii darane, maanta waxaa aad iiga ilmaysiiyey waa jariiracoode. Weliba waxyaabaha igu kalifay inaa program ka suubiyo oo aan jeclaystay in hal iyo qof maanta laga yaabay ayagoo wax walba qabsan karo inay nolosha ka quusteen inuu muuqaalkan dhiirigelin u noqdo. Marka aa rabtid inaa isdhiirigelisid, marka aa rabtid nafsadaada oo laga yaabo inay niyad jab dareemayso, marka aad rabtid inaad noloshaada wax ka bedeshid, waxaa la fiiriyaa awoodaha adiga kugu hareeraysan ee aa haysatid oo laga yaabo maanta inay wax badan kuu qaban karaan qof aanan haysan ee laga yaabo adiga inuu kaa awood badan yahay, qofkaasaa la fiiriyaa. Sida aa wada ognahay, Asad bilowgii noloshiisa wuxuu ahaa qof lix xabadood ay ku dhaceen, nolol iyo geeri u dhexeeyey, yacni ma noolaana mise waa geeriyoona ay reerkiisu lahaayeen. Dalka bannaankiisa xaalad caafimaad darro loogu soo qaaday xilligaas, isagoo lagu wado sariir, laga yaabee diyaaradda xataa in lagu saaray. Kadibna la tacaalid fara badan asagoo nolosha ka quustay, walaalkiis oo xataa subxaan Allah iga ilmaysiiye oo leh, wuxuu i dhihi jiray, dadka markaa ii bixinaysid oo kafe ama shaah ama qaxwo aan meelaha ka soo cabayno, dadku maxay i dhahayaan walaalo? Soo lagama yaabo dadku yani inay isoo fiifiiriyaan. Asagoo noloshiisa iyo xaaladda uu ku jira ka qajilaayo ayuu soo maray. Maantana waa qof ceenkee ah? Waa qof tiimam fara badan Ilaahay ka sokow soo saaray, u noqday albaabada risiqa kii Ilaahay ugu furi lahaa u noqday, waayo wuxuu soo saaray tiimam fara badan. Waxaa arkayay labo wiil iyo gabar, Amiire Qurux iyo Cayda, oo lagu dhegan yahay. War sida siyaasadda maaragtay, siyaasiyiintu marka ay kaamirada kasoo muuqdaan waxaa laga yaabaa si anagu aynan fahmaynin inay noola hadlaan, marka ay qaas yihiin inay si kale iskula hadlaan. Dockayeernimadana waa wax laga fiican yahay. Waxyaabaha qaarna waxaa fiican inaa indhaha ka fiirisid, waayo waxyaabahan oo kale inay siyaasad aadan idinka fahmi karin ee yihiinaa dhici karta. Xataa hadday isku dhaceen bini aadamku, ayagoo iscaynin, is aflagaadaynin, is cuncunin, hadday jidka kala maraan ceeb maahan. Waxaa arkaya TikToka maanta inta galay wiil waa fiiriye xataa talow midkan middan nasabtaahan dhahay mise midkan nasabkaa yaa nasab maahane, macnaha nasab la-aanta ah, bal ma wiilaa mise waa gabar? Waxaa arkaya iyagoo dhahaayo Amiire iyo Cayda ha lagu qaado washamsi. Maxaa loogu qaadaa? Macnaha wiilkaas ay sagooti waayeen. Dadka qaar haddii oksijiinkeena loo dhiibi lahaa, risiqeena loo dhiibi lahaa, farxaddeenna loo dhiibi lahaa, maalinna wayna sii lahaayeen, maalinna way naga cesho lahaayeen. Bal taqayul qof aa subscribe yaanyow adigoo waxyaabo ku qanciyey ama aa isaga caawisay aa siise, inaa meel la soo fariisatid oo soo qortid qofkaa ma ujeedaa, aa kala laabano, aa waa shamsi ku qorno. Qofkan wixii Alla u qoray one subscribe oo adiga aa leedaha ku waayimaayo. Adoo nacab inaad daawatidaa laga yaabaa, ayagu inaysa isnacbayni, adigu nacas meeshii lagu dagaalay jooga, laakiin meeshii lagu heshiiyey aanan joogin inaad tahaa laga yaabaa. Taasaa ka leeyahay. Waxaa usoo noqonayaa midda Asad. Asad Waa qof walba oo Soomaali ah oo luuqadda Soomaaliga ku hadlo u noqon kara dhiirigelin, waayo asagoo maanta jeclaa lahaa inuu istaago, jeclaa lahaa inuu labadiisa lugood ku socdo, laakiin qadartu ay halkaa dhigtay ayuusan nolosha ka quusan. Subax subaxyada ka mid ah ayaan kacay. Habeenkii aansan si fiican u seexan, laakiin waa caafimaad qabe. Waa kacay, baybigaygaa xadaano geystay, waa soo noqday. Waxaan rabay abeenada aa soo noqdo inaan sariirta isku tuuro oo aan seexdo. Waxaan arkay meel aan qudaar ka gadanayay canug taqriiban aa ku tilmaami karo 8 sano, 10 sano, oo labada yacni 8da subaxnimo soo jeeda oo meel qudaara ka shaqaynayo. Waa xilligii uu raaxo qaada lahaa, asi la kori lahaa, waana uu shaqaynaa. Mararka qaar aa taleefonka ka dalbada qudaar, delivery ii keenaa, adeega asaa la iigu soo dhiibaa. Waxaan idhi ayaanee saa inta canuga yar u fiiriye, canuga yar ee xilligii raaxada iyo xilligii asaga loo raaxay lahaa ku jira, asagii waalidkiis risqa sugaayaan, wuu shaqaynaa. Adigana adoo qawaar meeshaana aa xalay jooradigii aa ka kacday, aa rabtaa saaka markaa gurigaagii kortid, yaa adeegaana geysatid, inaa hore ka seexatid, dig ka dhahdid. Nooyaan dheh, wallaahi waa isbedelay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar inaadan iska daawan, sida Asadoo kale inaadan iska daawan, laakiin aa u daawatid inuu wax kaa bedelo. Waxaa laga yaabaa maanta inuu asaga haddii labadiisa lugood uu ku istaagi lahaa, shaqsiga uu yahay uu kasii khatarsanaa lahaa inuu ku riyoonaayo. Adna waxaa laga yaabaa inaadan gaarin weli wheelchairka asoo ku fadhiyo. Waxaa laga yaabaa caajis inuu kuu diidaayo. Waxaa laga yaabaa nafsadaadooda kalsooni ku qabin inay kuu diideyso. Waxaa laga yaabaa nafsadaadoodan aaminsanayn inay kuu diideyso. Waxaa laga yaabaa nafsadaadoo aadan dhib u rabin inay kuu diideyso. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay, aadana ugu hambalyeynaa sida quruxda badan oo qiimaha badan ee maanta Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Waxaana aaminsanahay haddii aan joogi lahaa inaana ka maqnaa lahayn, waayo waa jeclahay qofka dadnimadiisa ku socda ee wax iska soo saara inaan ka agdhowaado, dugaashado, calal aqali aan taageero. Wallaahi waa jeclahay. Adduunyadana waxaa ogaataa markaa adiga wax iska dhigtid inaad dadka dhan wax u ahaanaysid. Hooyada iyo aabbaha, dadka intooda kale dhan iska daayay oo aanan kugu nacaynin. Maanta haddaad mid liita tahay ayaa kasii jecel inaad tahay mid muuqda, mid lagu faano, mid waxqabsi leh, mid yacni meel iska soo saarta. Ogaada inaad wax qabsatid waxaa ku jirta gobonnimadaada. Inaad wax qabsatid, inaad danahaaga u dhafartid, inaad danahaaga u daashid, inaad danahaaga u dhididid, dadnimadaada ayaa ku jirta. Bal sawiro Asadoo wheelchair ku fadhiya, waxba haysan, shilin haysan, maanta qof ceenkee ah ayay kula tahay inuu ahaa lahaa? Waxaan aaminsanahay walaalkiis hooyadiis iyo aabbihiis dhaleen inuu ku daali lahaa, asaan aaminsanaha. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahay shalaba walaalkiis waxbuu ku ogaa, wuu soo qaaday. Yes, wuu soo qaaday, laakiin markay xaaladdu dheeraato, qofka shaydaanaa ku lamaanan, qofka waxaa ku lamaanan duruufo asaga ka kala daadsan. Waa xaasle, waa aabboo kale, asaga leh hadduu ag fadhiisto adduunkaasoo dhan yaa u qabanaayo, awooddaanan u saamaxaynin hadduu xataa qalbiga ka jeclaado. Laakiin Ilaaha boqorehe markuu iska dhigay nin wax fangaraysan kara, gawaari gedi kara, walaalkii sii safri kara, soo safri kara, reerkii u biili kara, ilan intaasoo dhan uu qabtaaye, Saan u wada jeednay, yaa dhul dhici maayo, dhul hee dhici maayo. Marka aad tahay qof nasaba, diifkaagu dhaymanuu noqaa. Nasab waxaan ka wadaa gacantaada wax ku jiraan, diifkaagu dhaymanuu noqaa. Yacni diifka wax kaa tiro xataa weymeysid. Waad aragteen maanta meeshii eeraboorkii Aadan Cadde ahaa, meel la kala maraa la waaye. Shalay markuu Xamar ka duulaayay, maxaa meel la kala mara loo waayey oo maanta loo helay? Wuxuu iska dhigay qof bartan uu maanta taagnaa u soo dhafray, u soo jihaaday, u soo dagaalamay, u soo ilmeeyey, u soo murugooday, libinteediina maanta taagan. Noloshuna waa saa. Noloshu marka jaranjarta koowaad aa koraydid, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Allah, meeqaa ii dhiman?" Laakiin marka midda ugu dambeyda aa saa cagta u saartid, waxaa suurtagala inaad ku faraxdid. Dadkuna waxay isdheeryihiin adkaysiga iyo nafta oo inta la dhiirageli la yiraahdo, "No, soco." Alla, maxaan hami badan oo aan lahaa marka yaa aan rabo ama marka aan nafteyda caajis ku arko aan sawirtay anigoo hamigii aan lahaa uu hirgalay, anigoo wax walba oo aan u baahanahay fangaray karo, anigoo waxaan ku iri marxaladda aan rajaynayo gaaray ayaan sawiro jiray. Markaasaa caajis iyo juuc juuc iyo hurdaa eheyda iyo meel iska dhigi jiray si aan maalinkaas keliya u gaaro. Wallaahi waana gaaray. Marka abaayo, aboowe, haddii aa rabtid hadafyo, marka haddii aa rabtid hadafyo aada nolosha ka leedahay inaad gaartid, odxaanta ku hortaa taalla yacni aad inay u badan tahay dhici karta, laakiin haddii aa xanuunkeedu adkaysatid, haddii aa inaad ka tillaabsato u adkaysatid, beri waxaad arki doontaa ayadoo dad odxaantaasaa kaaga leexinaya inay kaa hor imaadaan. Waxaa la yidhi guushu marka loo jihaadayo dhoola caddayn malaha, laakiin marka la gaaro waxay leedahay dhoola caddayn fara badan. Maanta waa aragteen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo siyaasi si aan midhaa loo soo dhoweyn ayaa wiilkeeni loo soo dhaweey. Asaa isgaarsiiye, asaga Ilaahay ka sakow ayaa isgaarsiiye. Maanta waa youtuberka number one Soomaalida, kaalinta koowaad ugu jira. Haddana caalamka kale markayna daawadaan, waa wiil Soomaaliyeed oo wheelchair ku fadhiya, waa youtuberada number one-kooda aana loo dhahaa. Farxaday noo tahay, magaceenu wuxuu gaarsiinayaa meel dheer. Inaan marka u hambalyeyno waa wax waajib nagu ah. Waa kuu hambalyeynaa aniga ka ayaan ahaan iyo ka tiimkaygaba. Waxaan ku leenahaa hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga rajeyneynaa hamiga kugu taagan ee har iyo habeen aa ku fakaraysid ee ah inaa labadaada lugood ku istaagto, Ilaahay inuu kuu rumeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajeyneynaa dhibkii ku soo gaaray maalin maalmaha kamida inaad tidhaahay, "Tanna ma ii dambeysay?" Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. Ilaahay agtiisana waxba kama aha. Ilaahayse waa kuu hiiliyey oo asaga dadkiisii ku jeclaysiiyey, saa hareeraha yacni kaaga wada taagan yihiin oo kuu sacbatumayaan oo kusoo dhaweynayaan oo dartaa usoo kalaheen oo calamada saa kuugu babinayaan. Laakiin adiga Ilaahay subxaana watacaala wuu kula garab galay, laakiin shaqsiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda adaa la imaaday. Annagana waxaan ku leenaha hambalyo. Waxaad noo tahay dhiirigeliye, waayo adoo wheelchair ku fadhiyo ayaad maanta magacii Soomaaliyeed number one ugu jirtaa. Adoo wheelchair ku fadhiyo ayaa dalkii saas calan iyo waxaan ku iri ubax yacni airportka lagugu keenay, adigoo madaxweyne ka magac weyn. Waayo madaxweyne maanta waxaanba aaminsanaaba inaad ka magac sarraysid. Ilaahay inta kuu dhimanaa kuu dhammaystiro, caafimaadkaagana dib ha kuugu soo celiyo. Sababta aan uga soo hadlay Asad ma ahayn inaa isaga hadlaayo ee wallaahi waxay tahay waa dhiirigelintii oo luga leh. Waa qof mudan in lagu daydo. Dad badan waa rajeynaa inay ku daydaan.
In aad tidhaahda, yaa waa kaasaa, war Asad arag, war Asad waa kaasaa, siduu gees u yahay shala, meeshuu kasoo bilaabo fiiri iyo maanta meeshuu taagan yahay. Dadnimadu yani in yani qofku uu naftiisa xakameeyo oo naftan waa cadow uu yiraahdo la, waa dadnimo la isdheeryahay. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Usoo hambalyahay walaalkeen, yani sida inaan la joogno camal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.